Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aanadaheena. Waxaa ka mid ah Dani oo dagaal iyo duulaan ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheikh, ciidamo taageersan dowladda federaalka oo ku wajahan Baran si loo soo qabto Dani. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay mowqif adag oo ku aadan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland, wuxuuna ku hanjabay dagaal iyo duulaan cusub uu ku qaadayo Madaxweyne Xasan Sheikh. Wuxuu sidoo kale uu ku hanjabay inuu weerar ku qaadi doono ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale ee Puntland ka tirsanaa islamarkaana ku biiray dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland. Ku dhawaaqistan tallaabooyinkan militari ee Deni oo culus waxa uu sheegay in lagu difaacayo jiritaanka iyo madax bannaanida ee maamulka Puntland. Deni waxa uu hadalkan uu ka sheegay tababar ciidan uu maanta u soo xirayay ciidamo ka tirsan Puntland, waxa uuna Madaxweyne Deni uu sheegay in Puntland aysan ogolaan doonin wax kasta oo khatar gelin kara amnigeeda, isagoo oo tilmaamay in ciidamada amar cad ay u haystaan sugidda nabadda iyo ka hortagga cid kasta oo liddi ku ah dowladnimada Puntland. Waa sida uu isagu hadal ku dhigay. Hadalladiisa ayaa si gaar ah u xambaarsanaa digniino culus oo ku wajahan koox uu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan xasilooni darro iyo burbur nidaamka ka jira deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamo tahriib ah aysan ka shaqayn doonin Puntland, isagoo si adag u dhilil askar uu ku tilmaamay kuwa anshax xumo leh oo u dhaqmaa si ka baxsan nidaamka ciidannimo. Wuxuu xusay in askartaasi ay u wareegeen magaalada Muqdisho, halkaas uu ku sheegay inay ka heleen meel ay kusii wataan dhaqamo aan waafaqsanayn, halkaas uu ku eedeeyey inay ka heleen meel ay kusii wataan dhaqamo aan wanaagsanayn, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in laga hortago kuwaasi. Sidoo kale waxa uu faray ciidankiisa in si degdeg ah ula tacaalaan cid kasta oo khatar ku ah amniga Puntland, isagoo xusay in tillaabo kasta oo loo baahdo ay qaadi doonaan. Waxa uu tilmaamay in habeenkii loo dhici karo kooxaha maleeshiyaadka ee ku sugan deegaanada Puntland, waa sida isagu uu sheegay. Tani waxay u muuqataa in Deni uu markan isku diyaariyey dulaan cusub uu ku qaadayo ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland. Balse dowladda federaalka oo aada u fahamsan shaxda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ku wajahan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankan tirada badan ayaa kusii jeeda magaalada Badhan, waxayna doonayaan inay nolosha kusoo qabtaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu ku dhawaaqay inuu duulaan iyo dagaal toosa ula geli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Qorshahan haddii uu hirgalo, waxaa suuragal ah in madaxweynaha Puntland weerar toosa lagu qaado, islamarkaana ama waddada loo galo iyo sidoo kale in nolosha lagu qabto, maadaama Baran qaybo ka mid ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaana ay u muuqataa in markan Dani lagu go'doomin doono magaalada Badhan, isagoo halkaasi ku maqan ayaa macquul tahay in la hareereeyo guud ahaanba magaalada Garoowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso iyo qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ciidamo badan oo ka tirsan dowladdu ay la wareegi karaan saacadaha soo aadan. Dhaqdhaqaaqan militari oo xooggan ee xilligan ka soconaya deegaanadan ayaa u muuqanaya mid lagu doonayo in Siciid Deni lagu soo gabagabeeyo, islamarkaana lagu soo afjaro qorshihiisa uu doonayo inuu dagaal iyo duulaan toos ah uu ku qaado dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si gaara waxa uu u sheegay inuu iska difaaci doono cid kasta oo weerar kusoo qaada, islamarkaana uusan u baahnayn gargaar dibadeed marka ay timaado sugidda amniga ee gudaha deegaanadiisa. Wuxuu sheegay in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin inay gacan biraha kula dagaalamaan kooxo kasoo horjeeda dowladnimada Puntland, taasoo uu muujinaysaa heerka go'aan qaadashada ee maamulkiisa ku qaatay xaaladda ka taagan deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, Siciid Deni ayaa tilmaamay in khataro amni oo culus ay Puntland ay wajahday bilihii lasoo dhaafay, kuwaas uu ku sheegay kuwa qorshaysan oo leh ujeedooyin qarsoon oo halis gelinaya jiritaanka maamulka. Wuxuu xusay in khatarahaasi laga soo gudbiyey islamarkaana laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in dhacdooyinkaasi ay amakaag ay ku noqdeen, isagoo qiray in ciidanka difaaca Puntland ay ka hortageen tallaabooyin halis oo la doonayey in qalqal amni laga abuuro deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay in ciidanka Puntland ay u diyaarsan yihiin duulaan kasta oo ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu si cad u sheegay inaan la aqbali doonin in kooxo isku magac bedelanaya ama isku qaranaya magacyo kala duwan ay gudaha Puntland ka howlgalaan, isagoo ku adkaystay in ciidanka Puntland ay si buuxda u xaqiijinayaan amniga, islamarkaana aysan jirin waa gorgortan laga gelay arrimahaasi. Siciid Deni markan wuxuu u muuqdaa dagaal inuu la geli doono dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada Deni ayaa imaanaya xilli ay jirto xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keentay hadallo kulul iyo ismarwaa siyaasadeed oo laga cabsi qabo inay isku beddesho isku dhac ciidan haddii aan xal degdega loo helin labada dhinac. Abaabulkan ciidanka dowladdu ay wadaan iyo sidoo kale qorshaha Siciid Deni ee abaabulka ciidamada oo maalmihii ugu dambeeyey uu soo bandhigay waxay u muuqdaan in dhinacyada markan ay u diyaar garoobayaan in dagaal culus uu ku dhex maro deegaanada Puntland. Waxaase la arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto xiisadan cusub ee soo korortay.
Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyihi inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadiyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday kuu taalo. Waxaan inagu boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay. Hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog, haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weyday, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waantoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimo ah horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qarmaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro? Ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay idinkiisa.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janalka waa naga taas. Ammaan Allah.